Maalmihii ugu dambeeyey waxaa isbeddel xoogan laga dareemayaa gobolka Geeska Afrika, iyadoo ay sii korodhay xiisadda u dhexaysa wadamada gobolka. Raadinta Itoobiya ee marnuhelidda badda cas iyo biyo macaan ayaa sii hurinaya khilaafka gobolka, iyadoo xiisadda u dhexaysa Itoobiya iyo Eritrea ay sii xoogaysatay sanadkan, taasoo ka dhalatay muranka gobolka iyo xasilooni darrada ka jirta gobolka Tigray. Dhacdooyinkan ayaa kor u qaadaya walaaca laga qabo suurtagalnimada inay dib uga soo cusboonaato iska horimaadyada istaraatiijiga ah ee Geeska Afrika iyo Tigrayga, oo ah dhulqani kuwa dahabka, halkaasuu dagaalku uu dhowaan galaaftay nolosha in ka badan 600,000 oo sababay barakac baahsan iyo burburka kaabayaasha dhaqaalaha. Inkastoo dib u soo noqosho buuxda iyo iska horimaadyo hubaysani aanu weli hirgelin, isku xidhka jabka siyaasadeed ee xididada dheeraaday ee Tigrayga iyo culaysyada juqraafiyadeed ee isa soo tariya Geeska Afrika oo aan ugu yaraan la xidhiidhin doonista Itoobiya ee xuquuqaha dekedaha iyo biyaha waxay kordhinaysaa khatarta rabshadaha soo cusboonaatay iyo xasilooni darrada gobolka. Rajada colaadeed ee u dhexaysa Addis Ababa iyo Asmara waxay inta badan ku xidhnaan doontaa sida ay labada dowladood u fasiraan khataraha iyo faa'iidooyinka ka dhalan kara fiditaanka marka loo eego muuqaalka gobolka ee isbedelaya. Xudunta xaaladda hadda jirta ayaa ah hamiga Itoobiya oo ay ku nool yihiin in ka badan 129 milyan, waana mid ka mid a dalalka ugu dadka badan adduunka oo dhan, isagoo doonaya inuu dib u helo marinka badda cas oo ay lumisay Itoobiya sanadkii 1993-kii kadib goosashadii Eritrea. Hamigan oo ay wataan walaac dhaqaale iyo mid juqraafiyadeed ayaa hurin kara colaad muddo dheer socota oo ka hirgasha gobolka Geeska Afrika. Hamiga Itoobiya waxa uu ka muuqdaa istaraatiijiyadda weyn ee labada biyood. Itoobiya waxay wajahaysaa cadaawadiisa soo taraysa oo uga imanaysa dalka ay muddada dheer xifaaltamaan ee Masar iyo labada dal ee deriska ee Geeska Afrika, Eritrea iyo Soomaaliya. Itoobiya oo ka duulaysa inay gaadho marinka badda cas ayaa waxay sanadkii 2024 ay heshiis la saxeexdeen Somaliland, kaasi oo Addis Ababa ay ku aqoonsanayso madax bannaanida Somaliland oo ay ku bedelatay marinu helidda badda cas. Tallaabadaas ayaa waxay ka cadhaysiisay xukuumadda Muqdisho. Masarna waxay la safatay maamulka madaxweyne Xasan Sheekh, taasoo ka turjumaysa 10kii sano ee xidhiidhkii diblomaasiyadeed ee xumaaday ee kala dhexeeya Itoobiya, kaas oo ku saabsan biyo xidheenka weyn ee Itoobiya oo Qaahira ay weli u aragto khatarta jirta ee ku wajahan sahaydeeda biyaha. Si kastaba, xiisadda u dhexaysa wadamada Geeska Afrika oo ay ugu wen yihiin Masar, Eritrea iyo Itoobiya ayaa waxaa walaac xoogan kusii abuurtay in dowladda Itoobiya dhammaadka sanadkani ay doonayso inay xadhiga ka jarto biyo xidheen ay ka hirgelisay webiga Niil, kaasoo ay Masar u aragto khatar amni oo ka dhana biyaheeda.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.